Waa hagaag daawadayaal. Waa hagaag daawadayaal, telefishinka Dalsan ayaad nagala socotaan.
Waa warbaahinta joogta laga sheego.
Waa Universal Somali Cable, Goobjoog, RTN, Dalsan, Kulmiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. Bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogto waxaan rabaa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala saacadba saacadda ka dambayso inay sii kororto amnigooda iyo ammaankooda, dowladnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya ay xoogeysaan. Taa ka bacdi, barnaamijka qorshihiisa waxa uu yahay inaan war idinka siiyo saacadihii ugu dambeeyey ee aan anagu diyaar garoobayno arrinta danta dalku ay ku jirto oo dadka ay ku jirto oo diin uheeliska ah ee aan damacsannahay inaan war idinka siin aan u baahannahay. Baryahan waxaad la socotiin inaan ku mashquulsanayn siday u dhici lahaayeen mudaharaad nabad ah, mudaharaad nabad ah, mudaharaad dastuurka ogol yahay, mudaharaad duruufta ay noo kalifayso, mudaharaad ay keentay habdhaqanka madaxweyne xilka dhammaaday ee 4-tii sane tagtay iyo maalmihii ugu dambeeyey uu dhaqmayey oo meesha ka saarayay wixii Soomaaliya ku heshiisay ee dastuur leh, ee isdoorasho leh, ee nidaam dimuqraadiya leh. Dadka qaarkiis waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan madaxweynaha xilka markuu ka dhammaanayay waqtigii baa ciidada ku noqday amuu damacsanaa in doorashooyin la qabto oo xukunka uu sida uu ku yimid oo kale amba uga wareego amba uu kasii joogo. Soomaaliya waxaan idinla wadaagayaa 4-tii sane tagtay hal maalin oo doorashooyin dimuqraadi iyo xor ah oo xalaal ah oo wax ku kala wareegi karaan oo ku fikiray ma aanay jirin madaxweynaha xilka ka dhamaaday. Waxaan xasuusinaa dhacdooyinka soo socda. Mar uu fagaaro ka hadlayay waxa uu yidhi: "Waxaad ka hadlaysaa dimuqraadiyad, dalkiiba ma dhisnee, maxaan ka hadalnaa?" Waxa uu aaminsan yahay in dimuqraadiyadda iyo xukunka wareegiisa iyo nidaamkiisa inta laga daayo asaga uu joogo si uu wax u dhiso. Waxaa ka hoos baxsanay in dalka dimuqraadiyadu aysan dumin, dictatornimada ay dumiso. Mar kale uu ka hadlayay Jabuuti ama madaxweynaha Jabuuti oo runtii xurmo iyo xushmo badan Soomaalida ay u hayso dadaaladii uu ka soo galay nabadeynta Soomaaliya marka loo fiiriyo iyo maanta dhex jooga ay dhex taagan yihiin ciidamadiisa iyagoo nabad ilaalina. Waxa uu ka soo qaatay Ismaaciil Soomaaliya dadaalka uu geliyey iyo nabadda uu ka shaqeeyey iyo dalkiisa horumarinta uu ku sameeyey, kama uusan fiirin in dhowr madaxweyne oo Soomaaliya isbedeshay madaxweynaha uu ku waqti ahaa. Taasina uu kaga jeeday inaan wax ka baranaa loo baahan yahay. Waxaa ka hoos baxday Ismaaciil waxaa lagu xasuusanaa dalka inuu degay oo dana badan oo adduunka uu leeyahay oo danihiisa ka dhamaysay adduunka kala gedisan ayaa Ismaaciil laga fiiriyaa, lagama fiiriyo markaad adigu doorashada qaban weyso inaad tidhaahdo intii la joogi jiray oo kale aan rabaa inaan joogo. Marna doorashada kama baaqan Ismaaciil, kama baaqan, laakiin isagoo hadda doorashadii ugu soo horreysay tii uu ku yimid tii ka dambeysay waa uu diidan yahay. La taliyayaashiisa bilowgiiba waxay qabeen in Soomaaliya dal dagaal ay wax ku leedahay. Waxaan xasuustaa nin ay aada iskugu dhadhow yihiin oo u yimaado leh: "Soomaaliya Ilaahay u sahlan mid 200 oo kun ka dilo ama 300 oo kun ka dilo." Caawa waxaan leeyahay reer Muqdisho, saddex qof idinkama go'do oo laydinka dilo. 300 oo madaxweynaha saaxiibadiisa ay sheegayaan iska daaya, hal qof idinkama go'o, umana socono qof inuu ku dhinto. Laakiin dalka waxaa weli awooddii gacanta ku hayo dowladdii ku tababarnayd inay dadka disho. Taasi waa mid. Midda kale waxay tahay, annagu berrita waxaan rabnaa, berri maalin saadan waxaan rabnaa mudaaharaadkii nabadda ahaa inay dhacaan, si nabada inay ku dhacaan. Meeshii baan tegaynaa. Baryahan waxaa la wareejinaya nabaddaa lagu dheeli rabaa oo dadka nabaddaraa dhacaysa oo arbushaa dhacaya. Markii arrimaha aan ka jawaabnay oo aan idhi mudaaharaadyadii hore oo ay qabsanayeen la arbush ma dhici jirin, maxaa midkaan ugu qabsama? Haddii annaga arbushka ay naga imaanayeen, maxay kuwa hore nooga imaan waayeen kuwa anagu aan ugu samaynayna? Taa markay ka gudbeen, maanta waxaa loo xeydxeygtay ama odaga u xeydxeygtay inuu cudurdaar kala raadiyo oo ah COVID-19 wax la yidhaahdaa jiro oo waa soo laba kacleeyo, dadku yaanay isu imaanin. Waxay iloobeen amba u iloobeen suuqa Bakaaraha inuu sidiisii yahay. Waxay iloobeen amba ay is ilowsiiyeen amba talada ugu xumaatay masaajidii iyo iskooladii, jaamacadihii in sidii loo dhigto. Waxay iloobeen amba ay is ilowsiinayaan in mudaaharadan kuwii ka horreeyey iyagoo ay meesha ku qabteen. Annagu COVID-19 waan ognahay, bulshada Soomaalida baan uga digaynaa, wacyigelin baan ka samaynaynaa si aan mudaaharaadyadii hore loogu diyaar garoobin u adeegidda bulshada ee arrimaha caafimaadka la xiriiro ayaan ugu diyaar garoobnay. Faahfaahinta waxaa idin siin doono Cabdullah baa idin siin doona. Markii boqolaad waxaan ku celinayna, mudaaharaadkeena waa nabad. Mudaaharaadkaasi la qabtana nidaamka hadda jiro xilka ka dhamaaday ayaa saaray, isagoo doorashaheeda oon dalka loo cusboonaysin ayaa xafiisyada sii joogaan. Arrinkaasi waxa uu keenayaa dalka Soomaaliya laga aamin baxo, dadka Soomaalida iska aamin baxo, amnigu xumaado, deganaanshaha meesha ka baxdo, dalkii horukaci uu tiigsanayo idil meesha ka baxaan. Waxaan rabaa ugu daba marin rabaa hay'adaha nabadgelyada. Maalin dhaweed waan u baaqay, waxaan ugu baaqay inay amniga sugaan oo ay la shaqeeyaan ilaalada annagana ilaalinayso mudaaharaadka wax ka qabanaysa. Waxaan rabaa maanta inaan ugu daro kelimad ay xasuusnaan doonaan. Ciidan si uu ammaanka u ilaaliyo, asagana waa in la ilaaliyo. Ciidanka ammaanka wuxuu ilaaliyaa marka la ilaaliyo asaga, oo asaga maxaa laga ilaalinaa? Qabyaalad baa laga ilaalinaa, in siyaasad loo adeegsado wax lagu caburiyaa laga ilaalina, in dad xaqa dastuurka ay leeyihiin lagu gebsiyaa laga ilaalina. Ciidanka markii intaas laga ilaaliyo ayuu shaqadiisa caadiga ah ee dadka amniga halaynaya wax ka qaban kariyaa. Ciidanku markii waajib dastuurkiisa aad ka saartid oo siyaasi adigoo kale aad u adeegsatid oo muwaadinka jidka aad kaga goysid, ciidan isla jira ma noqonayo, oo kaa kala daadana. Dadka ciidanku kama adko, dadweynuhu dowladahooda way ka adag yihiin, laakiin dowladahooda sharciga way uga dambeeyaan. Ciidanka inay leeyihiin markay aaminsan yihiin buu ciidanku ciidan u noqonaya. Saraakiisha ama taliyayaasha ciidanka waxaan ka dalbana amba xasuusina inay ciidanka siyaasadda ka ilaaliyaan oo ciidanka uu dhexdhexaad ka noqdo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed. Haddii ciidanka ay siyaasadda dhex geliyaan, culayska ka imaanaya iyagaa qaadayo. Ciidanka looguma talagelin inuu dibadbax hor istaago, inuu dad jidka ka gooyo, inuu dana siyaasadeed nidaam markaa joogo u fuliyo looguma talagelin. Waxaan leenahay sidii baan u taagannahay, waqtigii baan ku qabanaynaa, meeshii baan ku qabanaynaa. Waxaan rabnaa hay'adaha nabadgelyada inay nala joogaan. Dadaalkii kale loo baahnay xagga caafimaadka waa aan samaynay, mid aan dadka suuqa Bakaaraha aysan u samaynin, dowladdu markay soo bixiso aysan u samayn jirin, haddana aysan u helanayn baan samaynaynaa. Faahfaahinta Cabdullaahi baan u daynayaa, wixii su'aal waa i weydiin kartaa.
Waaya, waa mahadsan tahay mudane wasiirka amniga. Waxa uu sheegay in banaanbaxan aad sheegaysaan uun meydii ay ka maqleen oo aysan jirin wax warqada oo wasaaradda amniga aada u geyseen. Marka idinkuna waxaad sheegteen inaad la wadaagteen arrintan banaanbaxa ah. Marka shacabku sidee marka labada dhinac ugu kalsoonaanaya wararka soo baxaya?
Waxaan weydiinayaa shacabka Soomaaliyeed inay isweydiiyaan. Iyagu waa maqleen, wasiirku ma ka dhaga yaryahay? Taladaas waa talo xumaata. Madaxweynaha iyo dowladdiisa waan u qornay, muddo dheer aan u qornay, noomana ay soo jawaabin. Haddii arrintu ijraa'ad ay tahana waan u qori karnaa warqad kale, waan u qori karnaa mid labaad, mid saddexaad iyo mid tobanaad. Laakiin hay'adaha nabadgelyada oo guryaha siyaasiyiinta dul jooga oo wararka ka raadinaya in warkaas aan soo saarno oo warka aan soo saarnay oo maxaan ku idhahdaa aan mudaharaad qabanayna miyay moogyihin? Hadda adduunyadu waa og tahay, wasiirku xiddi kale miyuu ku nool yahay? Runtii waa nin saaxiiba oo wanaagsan oon aqoon iyo caqli iyo maaragtay thaqaafo badan ku aqaano, laakiin waxaan leeyahay xafiisyadiina taallaa, xafiisyadiina ka dhex raadi. Waxaa kaloo su'aal haddaysan jirin, Cabdullahi baan idinku wareejinaya haddii Ilaah yiraahdo. Cabdullahi waxuu idinka warbixin doonaa habka annaga aan ugu diyaar garownay in oo.
Waayahay, waa Hotel Jazeera ayaa idinkala soo hadlaynaa daawadayaal. Telefishinka Dalsan ayaa toos nogala socotaan. Waxaa hadlaya hadda xubno ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta oo ka hadlaya mowqifkooda ku aadan banaanbaxa Jimcaha soo socda ay qorsheeyeen in magaalada Muqdisho uu ka dhaco. Daahir Maxamuud Geele ayuu ahaa oo xubnaha ka tirsan hadda. Cabdullaahi Telefon ayaa hadlaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Saxaafadda runtii aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen shirkan jaraa'id uu iiga horreeyey afhayeenka murashaxiinta, haddana anoo ah afhayeenka guddiga badbaadada doorashooyinka qaran aan raba inaan idinla wadaago. Waxaan rabaa inaan marka koowaad idinkala hadlo halka uu marayo diyaar garowgii mudaharaadka. Sidaan wada ognahay, dastuurkeenna wuxuu qeexayaa xaqa muwaadinka inuu mudaaharaadi karo, keliya looga baahan yahay ogeysiis, dowladduna maya iyo haa xaq uma leh. Keliya waxaa weye in la ogeysiiyo, wixii intaa dhaafsiisan waa in waajibkeeda ay gudato oo ah inay ilaaliso amniga muwaadiniinta. Marka taa waa dhinaca xaqa dastuuriga ah. Abaabulka intaad la socoteen midowda murashaxiinta xarumahooda waxaa ka socda abaabul aad iyo aad u ballaaran oo wacyigelina oo abaabul ah oo runtii qaybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho ka socda. Waxaana ku talagalsannahay in tiro xoog leh ay ka soo qaybgeli doonto. Laba arrin baan rabnaa marka inaan dul istaagna. Mid waa dhinaca caafimaadka. Waxaan diyaarinay kumaan kun weji xirad ama face mask waxaa loo yaqaano, innagoo og in waktiga lagu jiro uu yahay wakti halis ah oo cudur halis yahi ka jiro dunida. Waxaan diyaarinay kow in aan mudaaharaadayaasha u diyaarinno weji xirad ku filan oo qof walba la siin doono, waa kow. Waxaan diyaarinay dhakhaatiir iyo nurses iyo ambalaasyo qayb ka noqon doona gargaarka degdega ah iyo haddii wax aan loogu talagelin dhaco. Waxaan diyaarinay cabitaano iyo wax walba oo qofka mudaaharaadaya uu ku joogi karo meesha uu ku mudaaharaadayo. Waxaan diyaarinay dad ka shaqeeya nabadgelyada oo ah dadka waxaa lagu wacyigelin doonaa ilaalinta nabadgelyada, sarreynta sharciga iyo u dulqaadashada dhib walboo ka soo gaara xaqa dastuuriga ah ee ay samaynayaan. Mar walba mudaaharaadayaashu waxay ka shaqayn doonaan nabadda, sababtoy tahay xaqooda dastuuriga ayay ka shaqaynayaan. Salaada jumco waxaa lagu tukan doonaa isla Daljirka Dahsoon oo ah meesha ama goobta loogu talagalay inay dhammaan dadka ka qaybgalaya mudaaharaadku isugu imaan doonaan, ama koonfurta magaalada ha ka yimaadaan, ama waqooyiga ha ka yimaadaan, ama galbeedka magaalada ha ka yimaadaan. Xaafad walba iyo meel walbana waxaa lagu diyaarin doonaa baabuur caasiyaal soo qaadi doonta meel walba oo ay joogaan. Abaabulku meel fiican buu marayaa. Waxaan rajaynaynaa jamcada dhawaaqa xurriyadda iyo dimuqraadiyadda iyo sarreynta dastuurka inay noqon doonto jamca taariikhda Soomaaliyeed geli doonta, jamco dib u soo noolayn doonta sarreynta sharciga, dimuqraadiyadda, jamco qof dambe uunan isku dayin inuu wakhti dheeraysto, qof walbana afartiisa sano gudaheeda uu ka shaqeeyo dimuqraadiyadda iyo sarreynta sharciga iyo doorasho wakhtigeeda lagu qabto. Aad baa u mahadsan tihiin. Wixii su'aala waa laydinka jawaabayaa, laakiin intaas ayaan rabay inaan idinla wadaago.
Dadka ayakoo amaasada mudan afhayeen Universal TV waa ka socdaa. Haddii dadka aad face mask u xirtaan oo ay neeftooda inaysan isku gudbin ay timaado, kala fogaansho ma imaanaya maadaama jirkooda uu istaaban karo hadday bannaan baxayaan?
Waxaan isku dayi doonaa sida ugu habboon ee ay u kala fogaan karaan, maaragtay kala fogaansho ama social distancingka ay u samayn karaan. Sida magaaladan Muqdisho si dhaanta ayaan isku dayi doonaa, dadaal badanna waan samayn doonaa insha Allahu tacaala.
Waya afhayeene, waa Somali Cable. Dowladdu waxay sheegtay in COVID khatartiisu ay jirto, idinkuna aad taxadir sameynaysaan, laakiin dowladdu waxay sheegtay in isu tagga ama kulanka dhan gebi ahaanba ay iminka joojiyeenoo aan la isu tegi karin, dadku isku imaan karin.
Marka sidee idinku kulan u qabanaysaan haddii dowladda kulanka diiday?
Horta waa marka koowaade, COVID-19 wuu jira isbuuc ka hor markii gobolka Banaadir baa 13 aqalka saraa la siiyey lagu dhawaaqay, dowladdu Daljirka Dahsoon ku dabaaldegaysay, arrin siyaasadeed ay ahayd wuu jiray. Marka waa moral high groundkoodu aad buu u liitaa. Waxaa dadka wacdin kara, sharcigana u sheegi kara qofka sharciga ku dhaqma, laakiin qofka sharciga ku tunta isagu dadka sharci uma sheegi karo.
Waa mahadsan tahay.
Waayahay. Intaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan live-ka ah oo Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho idinkaga imaanaya. Daawadayaal, telefishinka Dalsan ayaad nagala socoteen. Waxaa halkan ku hadlayay xubno ee ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha dalka oo dabcan sidaad arkayseen halkan warbaahinta kula hadlayay oo ah Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho. Tan iyo barnaamij midkan la mid ah, waa Maxamed Iidle oo idinkala soo hadlaya Hotel Jazeera. Nabadgelyo.